Kulan qadar sharaf oo ay si wada jir u qabteen musharaxiinta u tartamaya kursi ka mid ah aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Nugaal, gaar ahaana beesha Muuse Ciise. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen nabadoonnada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka beesha ayaa looga hadlayay cadaalad u samaynta dadka u tartamaya kursigaasi iyo doorashada kursigaasi. Nabadoonnada iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey madashaasi.
Ma suurtowdo, dhaqankeennana kuma jirto, wax qaybteenna kama mid ahaa cid loogu celin karo kursi soo fadhiistay in loogu celiyo kuma jirto. Waxba isku sheegi mayno been. Haddii cid loogu celinayo, Siciid Deer iyo Cabdikariim baa loogu celin lahaa bay la tahay. Intiinaana waa joogteen, waa joogteen, cuqaashuna waa joogeen, islaamkuna waa joogeen. Hadda maanta ugubina u noqon mayso, laakiin ciddii kale oo ka soo dhex baxda oo raggaa ka soo dhex baxda, hambalyaanu leenahay, waanu u ducaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, idinkana waynu ku karaamaynaynaa. Laakiin wixii ka yimaadoo kale hadda waana lagu kala tegayaa. Haddii la kala tagana eeddeeda nabadoonnahu idinkaa lahaan doona, haddii dadka laysku hayana ammaantooda idinkaa lahaan doona.
Waxaan kula dardaarmaya ninkii maanta la siiyo inuu markay ka dhammaato hore isaga socdo, ousan hadda dadka dhibaatayn oo ma garanaysa dib ugu soo noqon wixii hadda ka camanahay, ausan raggii ka dambeeyo saaxiibadaisa ahaa iyo kuwo kaloo kusoo tarsama ausan haddana tartan la soo gelin. Odayaasha hadda waxay ila tahay waxba inayan u harin. Dhurwaa loogu mahmaayo, wax kalena la yiri. Waxay ila tahay waxaa la yidhi un ha la tukado, in baa laga sheegay, waa loo kala hari waayey in la tukado salaadda. War salaadda inoo aan tukan. Marka ma aqaan dadku see wax u jiraano. Odayaasha xan miyaa jirta? Ma garan. Warar dadku waa iska war badan yahay, ma warar hoosaa jiro? Wax miyaa lagu tabanay? Anugu hadda wax ma maqalo oo.
Cadaaladda xooluhu way gartaan, weliba bahalladuna waa gartaan, weliba bahalka dhurwaaga la yidhaahdo xataa wuu ciyaa oo sidii balaayay jidho. Laakiin mid dhurwaa marka riman baa dhali waayey, mid kale u tegey. Markuu midkii kale u tegey ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi, "Warran yahow, 15 baan sidkeennu yahay." Dhurwaayadu waa isku sid. 15 baa sidkeennu yahay, 30 baan marayaa, ii faali. Wuxuu ku yidhi, "War kuma faalin karo aniga, tan ma faalin karo, tii 15-kan faalinaye. Ee waxaad yeelaysaa." Mid kale u diray odabaxuusha. Odabaxuushkii wuxuu yidhi, "Wareedheh, waxaad cuntay lafo garsoor, guddi garsoor loo saaray lafahood, waana isku dhimanaysaa."
Kursigan maanta aynu u sharaxannahay ama aan qaybta u helnay waa kursi taariikh leh. Haddeer markii inoo ku dambeysay, haddaynaan taariikhdaa dheerba ku fogaan, middii inoo ku dambeysay sidee buu ku baxay, sidee buu hadda lagu joogaa, loogu qaatay oo loogu tartamay? Waa ogtihiin intaan uu ka dhexeeyey oo dhan baa han wada lahayd oo kursiga wada doontay, laakiin inta gooni loo baxay baa waxaa lagu suntay jifi ka mida jifida beelweynta halkan fadhida, jifi ka mida baa la yidhi idinkaa leh. Intoodii kalena waa ugu duceeyeen, waa u baarikeeyeen, laysma hiifin, laysmana haaraabin, waa lagu kala tegey. Qaacidadaasi ama xeerkaasi cidna waxbuu u diiday, cidna waxbuu siiyey. Maanta midda laynoo ka fadhiyaana waa tii oo kale, in cidna wuxuu diido oo ay halkaa weliba iyagoo raalli ku ah, oon diidma ahayne raalli ku ah, ay ku qanacsan yihiin sida iyaguna inoo sheegeen, in la helo. Xeerkeennu haddeer tartan ma aha, laakiin waa loo socdaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa meel isugu tagtay. Madaxdeedii hadday isu tageen waxay yidhaahdeen, warma in la tartamaynu aadnaa mise in aynu habbeeleedkeennii? Marka waa habbeeleedkeennii baa dib loogu noqday. Marka habbeeleedkeennii sidii aynu wax ku bixin jirray bay wax ku baxayaan. Hadda waxaa muuqata Cali, ninka tabarta yargeela markii lasoo dhaco wuxuu yidhaahdaa hala qaybiyo, hala qaybiyo, ninka xoogaa baqaya. Shalay kursigaasi taariikhdiisu sidaasay ahayd, tartan furani ma jiro. Waayo Soomaaliya oo dhan baa lagu kala tago. Waxaa la yidhi wax tartanoo furan oo one man one vote ma jiro. Marka innagu formula cusub dib u soo celimaynaan horey u jirin. Middaas waa midda ku celis. Ku celis raggii iga horreeyey baa sheegayoo xeer baynu ka lahay.
Barqaa raggii ragga ugu waaweynaa u xurmo badnaay waddada ka cabeen.
Waxaa keentay inay maanta isu timaadaan iyo inaa cadaalad ka hadashaan nimanka eedaynaysaan baa arrintu sidii markii ay ahayd si aan ahayn oo ka bedelan ay ku timi. Horta taa weeye bilxaqiiqa sida runta idinku waa mahadsantihiin, annaguna cadaalad darro kama shaqayno. Inta haatan maaragtay noo sharaxanna waa dadka yagii, waa ragga yagii, wiilashayadii weeye. Dhammaan raalli baanu ka nahay.
Cabduula Cagaarana, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.